Yahay. Qadiyadduna way ka ballaadhan tahay qof iyo laba iyo saddex. Anu markaan Isaaq ahay, waxaan ahay nin dira, waxaan ahay nin mahadira. Dirnimada cid marti ugama yihi, laakiin hal eray baan anigu aad iyo aad iyo aad u dhaliilaa. Dir waa qoomiyad aada u ballaadhan oo mandaqada Geeska Afrika meel walba ka degan. Ereyga idhiba waxaa kow ka ah ee weliba reer koonfurku adeegsadaan ama Hawiye adeegsadaan dirta koonfureed iyo dirta waqooyi. Lama yidhaahdo dirta Etoobiya, lama yidhahdo dirta Jabuuti, lama yidhaahdo dirta, ma garanaysaa, waqooyi, lama yidhahdo dirta koonfureed, lama yidhahdo dirta Kenya. Laakiin dirnimada waxay ka dhigaan waqooyi iyo koonfur. War ma nihin, waa ka ballaadhanna. Dir baanu nahay, Geeska Afrika oo dhan baanu deganna. Dad xishood badan baanu nahay, dad dadnimo badan baanu nahay, dad xishooda oo ummadda tixgeliya oo ummadda ixtiraamaanu nahay, dad aan la cabsiin baanu nahay oo aan la cabsi gelin. Sababta ay maanta Hawiye ugu hanjabayaan Dir, iyagoo weliba dhulkayagii qaatay, magaalada Banaadir annagaa iska leh. 1220-kii kun ilaa 1430-kii baanu ku dagaalamaynay magaalada Banaadir, oo ay ku dagaalamayeen nimanka Biyamaal Maxamed la yidhaahdo. Hadda soomaad garanayn. Maantana tolkay waxaa la yidhi Biyamaal waa jareer baa la yidhi. Tolkay Biyamaal Maxamed waxaa la yidhi waa jareer. War anugu marka ma jareer baana? Tolkay Surre waxaa la yidhi, halkaa inta loo saaray baa waxaa la yidhi, ma garanaysaaye, Surre isagu dirba maaha. War waa yaraankayagii. Halkaasaa loo boodayoo nimankii Cali Madaxweyne Dir oo Booran ahaa magaaladii Kismaayo intii lagu soo duulay oo la qaato la qabsaday oo aanu hadli weynay ayaa waxaa la yidhi annagaa leh Banaadir baanu ka aamusnay. Maantana Cadaado iyo Guraceel bay joogtaa. Maantana Hawiye wuxuu maraya oo maca madaxweynayaashoodu ka siman yihin oo xeefkow ka yahay inay u hanjabaan tolkay. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa ishiisa laga arka ushiisa lagu tuma. Markaanu idinla dagaalami weynay ee idin leyn weynay ee waajibkiina idin marin weynay ee idin qixin weynay ee aanu fardo iyo waran iyo xabadba idinku leyn weynay, inaad maalin walba halkaa naga caydaan oo naga aflagaadaysaan, annagaad naga aragteen. Annaga oo dira ayaad naga aragteen. Dirna haddii cidi la hadhay, annagaa la hadhnay oo dhallinyaradii direeda, kuwii maanta halganka qoomiyadda Direed hoggaamin lahaa baanu nahay, kuwii maanta nin allaale iyo ninkii qoomiyadda Direed afka kusoo taagan madaxa jabin lahaa baanu nahay. Laakiin dib uma dulqaadan doono, dib uma dulqaadan doono. Haddaad walaalnimada diiddo, dar allaad ka kibirtee soorku waa dalandali doona. Haddaan shaadhka darajada dallacaadda laga nixin, dar allaad ka kibirtay haddaan soorku dalandalin. Nabaddaa diidday, walaalnimadaa diidday, wada dhalashadaa diidday, cadaawaddu aad ka siman tihiin waxa ay noqotay qoomiyadda Direed. Laakiin inta nafi iigu jirto aniga iyo qaari la mid ah, lagama yaabo taariikhdeeda in la haweysto, lagamana yaabo magaca iyaga in la haweysto. Anigu nin dira baana, adigu laakiin ma aaminsanada Isaaq baad ii taqaana, dhulka kama imanin. Dir markaanu dalka nimi amar baanu ku nimi, Ilaahay noo soo faray baanu ku nimi annagoo ahlubeyda. Yah, amar Ilaahayna soo faray oo idama baanu meeshan ku nimi. Cid idam ku timaan annaga ahayna ma jirto aan qoomiyadda Direed ahayn.
Ilamaa min Herar, ilamaa iyo min Kenya, ilamaa iyo min Africa inta ka tara, laakiin intaanu degaynay ya 27 sannadood baanu culimadayada ehlubeytka ay Herar meesha laydhaa dadka diinta baraynay. 11 sanana Saylac baanu ku baraynay. Waxa weeye qowmiyadda Direedow, maalin walba inaad dullinimo ku jirtaan geerida dhaanta. Anigu dirtii aan aqaanay xabadda kama baqi jirin. Haddaad afreer Xamar ku hadasho, ma waxaad moodaysaa inaan luuqadda kugu nacayo? Ma waxaad moodaysaa markaad abbow ay tiraahdo adoo walaalkaya inaan kaa dhaqaaqayo? Ma waxaad imoodaysaa inaan ku nacabahay? Ma waxaad imoodaysaa inaanan ogeyn inaad ila dhalato dhiiggayga tahay? Yah, taa miyaad diidantihiin? Maanta waa maalintiinnii, maanta waa maalin Direed. Shalay odayaal baanu isugu yeedhnay, halgan baanu bilownay. Meeshii ugu wanaagsanayd markaanu maraynay ee tolkay midaynay, odayaal dhuuni qaatayaala oo kuwii horeba reerkayaga ula hadhay ah oo kuwii magacayaga baabiiyey ayaa dhabarka naga jebiyey. Laakiin maanta kama yeelin. Maanta deegaan kasta iyo tuulo kasta oo tolkay degan yahay waxaa qasab nagu ah dhallinyarada qoomiyadda Direed oo inaad istaagtaan. Waxaa qasab inagu ah inaynu maanta u dhaqaaqno danteenna iyo midnimada reerkeena. Maanta waxaynu u baahan nahay midnimo Direed baynu u baahannahay. Maanta waxaynu u baahan nahay midnimo Direed baynu u baahannahay. Maanta waxaynu u baahan nahay cudud Direed baynu u baahannahay. Maanta waxaynu u baahan nahay inaynu dhiiggeenna midayno oo nafteenna midayno oo muruqeenna midayno oo gacanteenna midayno. Maalin walba haddii qaar meel lagu cuno oo aynu daawanno, innagay gunnimo inagu tahay. Shalay Ciise ayaa la ysugu tegey, waa daawanayn. Doraad Jaarsaa la ysugu tegey, Soomaaliba maanta laga saar. Nimankii inala dhashay Soomaaliba laga saar maanta. Booran baa la ysugu tegey, nimankii Cali Madaxweyne Dir oo dhan baa la ysugu tegey, Suraa la ysugu tegey, Gaadsan baa la ysugu tegay oo aad arkaysaan sidii loo gelayay. War miyaydaan maalin keliya Dir caqligiinu miyaanu maalin keliya bal waxba fahmaynin? Garra aawe, Gariira aawe, Gurgura aaway, war tolkiin aaway, aaway tolkiin, aaway tolkiin. Waa maxay sidani? Waa maxay dadnimo xumadani? War miyaydaan damiir lahayn? War danteennima waxay noqotay oday maalin walba intuu cumaamad soo qatay dhaa anigoo guddoomiyihii qoomiyadda Dirada, oo maxaad noogu qabataa guddoomiyaha qoomiyadda Dira Suldaan Dhawalow ee dhexdeed naga jebisay? Maxaad noo qabatay? Aaway tolkay meye, Surre meeye, Biyamaal meeye, Bajamaal meeye, Quraanyow meeye? Ya nimankii Muduloo Direed meeye, nimankii Cali Madaxweyne Direed meeye? Aaway dee, aaway, maxaad noo qabatay dee, maxaad noo qabatay? Tacabkayagii baad magac iskaga qaadatay. 2 sannadood baanu u dagaalamaynay magacan qoomiyadda Direed oo cir iyo dhulba na lagula dagaalamay oo aanu seexan weynay oo maalintaanu ka midho dhalinaynay nalagula dagaalamay oo aad ducaiyo habaarna tiraadeen. Maanta ducadiinana qaadan mayno, habaarkiinana qaadan mayno. Kaltuun Cabdilaahi, inaad aad iyo aad baan ku salaamaya. Ciid mubaarak, soo dhawo inaad waryaadhe. Maanta halkan fariin baan uga dirayaa odayaasha qoomiyadda Direed. Odayaasha midh baan maanta leeyahay. Odayaasha waxaan idin leeyahay, ilma adeerayaal oo adeerayaal, shalay tacabkayaga waad khasaarayseen.
Markaanu aabagadho ilaa boqor isu keennay, tacabkayga waad khasaarayseen. Ee aanu Addis Ababa isugu kin keennay, waadna khasaarayseen, waad hee na khasaarayseen. Annagu hadafkayagu wuxuu ahaa inaanu dhisno boqortooyadii qoomiyadda Direed, inaanu sandaladda ciidankeedii dhisno, inaanu isu keenno 482-ka ardaa ee qoomiyadda Direed sandaladooda, inaanu meel dejinno oo meeshay lahaayeen dejinno, inaanu ciidan ka madax bannaan dowlad oo dhan samayno oo qoomiyadda Direed leedahay, keliya difaaca danaha qoomiyadda Direed. Maxaad noogu abaalguddeen? Cumaamadda iyo koofiyadda aan sito miyaad intaad noo soo qaadateen nagu jebiseen? Maanta waad aragtaan tolkeen waxa haysta, waad aragtaan. Somaliland buu Dir ka degaa Sanaag inta ugu badan, weliba nimanka Surre la yidhaahdo. May taqaanaan Isaaqow? Xildhibaankoodii meeyi? Boqorkiidii meeyi? Waxay inagu lahaayeen aawe? Ma garan weydeen? Sida Isaaq uu u garan waayey Dirbaa ummadda kalena aanay u garanayn. Nimankaas Surre ee maanta halkaa degan, haddii kuraastooda Somaliland toos loogu xidhi lahaa, war micid baa u dhowaan lahayd? Muuse Bixi waxaan leeyahay, reerkaas Sanaag dhulka ugu badan degan ee Direed, xaqii ay dalkan ku lahaayeen waa inaad miiska saartaa. Xaqii ay dalka ku lahaayeen, dhulkoodii weeye, dhulkii awowgood weeye, awowgoodkii ku aasanyey weeye, waa inaad xaqooda meel saarta. Nin kasta oo qowmiyadda Direedana Somaliland iyo Jabuuti min Etoobiya ilaa Jinacsaley ilaa iyo dowlad deegaanka Soomaali la leeyahay intaanu ka degno, xaqa aanu ku leenahay ilaa min Kenya waanu doonaynaa maanta. Ninna u daba fadhiisan mayno, ninna maanta ka baryi mayno. Qurba joogta qoomiyadda Direed, weliba Yurub, shir baan idinku baaqaya. Waxaan u baahannahay inaynu isu nimaadno. Waxaynu u baahannahay wan weyne ilaa la bireeyo indhihiisu cirka ma arkaane, inaynu qabsanno shirkii ugu ballaadhnaa oo aynu kaga tashanayno aayaheenna iyo danta reerkeenna. Maanta waxaynu u baahannahay siyaasi qadiyadda qoomiyadda Direed qalbigiisa fadhido. Uma baahnin siyaasi dabadhilif, uma baahnin siyaasi nin u naageeyo, uma baahnin. Haddaanu nahay qoomiyadda Direed, waxaanu rabnaa nin Dir ah oo dirnimo ku dhirbaaxa qofka u soo jeedisa. Haddaad dirnimo wax ku dhirbaaxi weydo, raganimadaadu naaqis weeye, dirnimadaaduna waxba kama jiraan. Haddaad xaqaaga dirnimo ku qaadan weydo, Soomaalinimaha ku raadsan. Soomaali waa loo simeeyey, Soomaali waa beelo beelo. Halka ninka Hawiye uu qadiyadda Hawiye ku dhegan yahay, adiguna qadiyadda qoomiyadda Direed baa ku anfacda. Maxaa adiga taada ka dhigay? Ma garanaysaa? Waxaan jirin oo waxba ahayn maxaa ka dhigay? Maxaa ka dhigay? Waxaan leeyahay, war imaqla, mar taladayda qaata. Halgan baynu u baahanna, ilmaadeerayaalo, halgan baynu u baahanna. Fideogayga nin kastoo diroo dhegaysto ila soo xidhiidh, aynu wada hadalno, aynu wada, ma garanaysaa, sheekaysanno, aynu danaheenna ka hadalno, aynu danaha arlada aynu degno ka hadalno, aynu masiirka ummadeenna ka hadalno. Haddii aynu nahay qoomiyadda Direed, ninka dirnimo kugu nacaa hadduu kaa dheeriya ha kaa boodo. Aynu joojinno ku dhex milanka. Innaga inama qusayso mid miidiya soo gala iyo mid odaya iyo mid shiikha, inama qusayso dan Soomaaliyeed, inama qusayso dan Soomaaliyeed. Waa laynagu dilaa, magac Soomaaliyeed waa laynagu dulma, magac Soomaaliyeed waa laynagu kala geeya. Magac Soomaaliyeed oo dambe oo laynoo adeegsan kara ayuusan jirin. Keliya waxaynu adeegsan karnaa waa qoomiyadda Direed. Karaamadeennii aan soo ceshino, karaamaynu leenahay.
Dad idman baynu nahay, dad amran baynu nahay. Xabad laynagama badiyo, dood laynagama badiyo, deeq laynagama badiyo, aqoon laynagama badiyo, cilmi diini iyo mid maadi midna laynagama badiyo. War maxaa ina duleeyey? Ya war maxaa ina aamusiiyey? Waxaan leeyahay war ragga dirado, war ragga dirado, ilma adeerayaalo maanta halgan igu raaca. Kollayba waan ogahayo berri waxaad doontaan iga sheeg sheega eh. Ilma adeerayaal maanta intaan halganka ka midha dhalinayno aan halganka isu taagno. Tolliimo waa wada dhalasha eh. Aniga oo maanta nin mahadira oo nin dir a taagan oo dhammaan dir matala ayaa idinla waxaan ballan idinku qaadaya geedka gashaba inaan ka soo saaree war garab walaalnimo aan idinka helo. Maanta waa maalinteennii weey. Maanta waa maalinteennii. Jaaniskuna marbuu ku soo maraa. 200 oo sannadood baynu imika 100 iyo dhowr iyo 110 sannadood baynu dhulka ku jirnay. Oo qayb Etoobiyaan laynagu sheegay, oo qayb Oromo laynagu sheegay, oo qayb Kenyaan laynagu sheegay, oo layna baabiyey, oo qayb Soomaali laynaga saaray, oo qayb Yuhuud. War miyaadan caqli lahayn? Innaga danteennu waa maxa? Horta dir markaynu nahay danteennu waa maxa? Waa magaceenna, deegaankeenna, dhiiggeenna, cirdigeenna, sharafteenna iyo magaceenna aynu ilaashanno. Haddaynu intaa ilaashan kari weyno, micna allaaleya micna aynu sheegayna ma jirto. Ninka diraadow, markaad Somaliland aragto ee ma garanaysaa dadka degan aad aragto, ha odhanin waa Isaaq. Isaaqadu kula dhashay Somaliland adigaa leh, waa dhulkaaga hooyo, waa ciiddaadii. Muqdisho waa lagaa qaaday intaad soo dhacsanayso. Hargeysa iyo Jabuuti baad leedahay, ji iyo Jinacsaley ayaad leedahay markaad tahay nin dira. Baydhaba Janna iyo Marka Caddayna adigaa leh, Kismaayana adigaa leh, Banaadirna adigaa leh. Kismaayo iyo intaad soo qabsanayso, ma garanaysa, iyo Gaalkacyo aad qaadanayso, dhulkaaga soo ceshanayso, ogow inaad deegaan leedo, dhul leedahay. Taa waa inaad ku xisaabtantaa. Ninkii shalay awowgii adigu aad dhulka dejisay baa maanta adiga ku haysta oo geelaaga sumad ku dhiganaya maanta. Ma dulinimo ka weyn baa jirta? Ma dadnimo xumo ka weyn baa jirta? Ma damiir xumo ka weyn baa jirta? Maanta markaan idiin imaadaan idin war ka kaca, waad wada qiiroonaysaan. Laakiin markaan idinka dhaqaaqo kuwii ma tiidin, waayo biyo doofaar baa laydin waraabiyey, biyo doofaar ayaa laydin waraabiyey dhammaantiin. Dhammaan arladan dadkani degan yihiin innagaa iskale, cid sheegan kartaa ma jirto aan dir ahayn. Ninka Hawiye meeshuu ka yimi buu ku noqonaya. Reality weeye taas. Doqonta baa la yidhi usha agteeda ku dhufa, hadday garan weydana goga u geli. Maanta markaad dhulkii awowyaday igu qabsato ee aan kaaga tegey ee aan kaaga tegey ee aan kaaga tegey weli soo socoto, dawaaca meesha macluul ku baratay macluul ugu baktida. Annagana gacantayadii kululayd naga sug. Annaga dir baa nala idhaahdaa, ma cabanno, geeridana waa naqaana, noloshana waa naqaana. Ma garat? Qof iska ordoo xayawaanana ma nihin annagu, ma nihin kuwa. Waxaan leeyahay anigu min ilaa Kenya ilamaa iyo meesha lagu yidhaahdo Itoobiya, ilamaa iyo meesha lagu yidhahdo Cadan dusheeda oo Jabuutiya ayaan isku kaa xidhaya. War qoobad baad ku nooshay, ma adigoo qol yar ku xidhan baad doonaysaa maalin walba inaad noo hanjabto annaga oonu ammaan kaa weynin? Weliba qol aanu dhinac walba kaaga xeerannahay, badna kaaga xeerannahay, berrina kaaga xeerannahay, miyaad maalin walba doonaysaa inaad annaga nugu hanjabto? Miyaad maalin walba annaga doonaysaa inaad nagu aflagaadasada darro nugula timaadaan? Dad hore aanu ciidda hoos marinay, qoomiyada dhan aan dib loo arag. Wallahi kuwa waddadii kuwii baad mari doontaan, wallaahi Reera maanta gebigoodaba 100 nin aanay ka noolayn ayaan nala weydiin, ayaan cidibana weydiin, oo Dir annagoo ah aanu baabiinay gebigoodii, xaaqnay, oo Ilaahay noo amray inaanu dunida dhaafino gebigoodaba. Idinkana amarka Ilaahay un baanu sugaynaa intuu Ilaahay na leeyahay xaaqa gebigoodaba. Waana imanaysaa, waa idin xaaqayna, waana dhab hadalkaygu. Soo maad garanin? Waxaan idiin sheegaya oo aan maanta halkan u soo galay, qoomiyadda Direed aan ka dhashay, waxaan leeyahay ilmaadareyaalo istaaga, istaaga ilmaadeerayaalo. Eegay, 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 eegayo maanta halgan waxay ku dhaantaa garan maaye. Istaaga ilmaadeerayaal, weliba dhalinyaroy toosa oo dhalinyaroy kaca. Aan waa cusub berisiino. Qoomiyadda Direed waa cusub bay u baahan tahay. Qoomiyadda Direed qadiyad bay u baahan tahay. Qoomiyadda Direed awood ka badan awooddii horay u baahan tahay. Anigu waan dhaqaaqi doonaa. Haddaan dhaqaaqo lama hadin maayo, lama hadin maayo. Nin allaaliya ninkii maalin dulmi ka galay tolkay waa ii qoranyo, waan haystaa. Nin allaaliya ninkii maalin inaniga kufsaday, qurac hoostiina ku dilay, waa ii qoran yahay. Nin allaaliya ninkii hanti aanu leenahay dhacay haddaanu nahay qoomiyadda Direed waa haya. Waxaa dhici doonta maalin aan silsilada qoortayda isugu kiin wadageliyo, weliba iyadaan asxaan ahayn oo baryo ahayn, aan dhangad iyo jeedal idinla dhacayo, jeedal iyo shaabuug anoo idinla dhacaya, ballan idin qaadaya inay timaado, waana imanaysa. Waxaan hayaa dad gubanaya ayaan hor taaganahay oo qoomiyadda Direed la idhahdo oo u baahan wax gacanta u taagan, dad xishood badan, laakiin weli aanu dhalanin ninkii hoggaamin laha. Aniga ahaayaana mooy, mid kale ahaayaana mooy, laakiin weli midaayahayagii maanan arkin. Haddaanu aragnana annagaa dilla midaayahayaga, laakiin maanta dhici mayso taas. Maanta mid af Etoobiyaan ku hadla iyo mid af Kenyaan ku hadla iyo mid af Canfari ku hadla iyo mid af, ma garanaysaa, Maymay ku hadla iyo mid af reer Waqooyi ku hadla iyo mid af, ma garanaysaa, Soomaaliya qadaadweynta ku hadla oo qoomiyadda Direeda inaan mideeya igu ballan. Shalay baan daawaday tolkayoo la laynayo, jaarsoo la gubayaan daawanaya shalay. Shalay bay ahayd, maalin qoyan bay ahayd. Qixiyaay, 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 qixiyaay. Ciisoo la gubayaan daawanaya, Biyamaaloo la gubayaan daawanaya, Gaadsanoo la gaadayo la gubayaan daawanaya, Suro oo la gubayo oo wax iska celinayaan daawanaya, Isaaqoo la gubayaan daawanaya, Samaroo Siciidoo la gubayaan daawanaya, Quraanyo oo la gubayaan daawanaya, Boron oo la gubayaan daawanaya, Garra oo la gubayaan daawanaya, Gariira oo la gubayaan daawanaya. Marka ma waxaasaan usii dulqaadan karayna? Ma waxaasaan sii eegan karayna? Ma damiir noocaasa baanu weli alaankaan nagu sii hadhay oo dulinimo ah? Damiirka noocaasi ma shaqaynayo. Absolutely damiirkaasi absolutely inuu close noqda. Waa inay dhammaato arrintaas. Waa in ninka Direed duqsiga ku istaagaa maanta uu xabad lagu dhufta. Iska daa bini aadan xabad ku dhuftay, duqsiga ku istaaga waa inuu xabad hawada kaga dhacda ninka Direed ama inanta Direed. Waxaan leeyahay oo aan tolkay leeyahay, hadalhaan ma buuxiyo, biyana ururo ururo oo meel godan bay isugu tageen, ama gororo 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 oo meel godan bay isugu tageen. Waxaynu u baahanna talaynu u baahanna. Waxaan rajaynayaa shir baan idinku baaqi doonaa. Faransiiskaan shirkaa ku qabanaya.
Shirkaa markaan qabto waan iclaamin doonaa. Waxaan ku casuumayaa dhammaan qoomiyadda Direed meel kastoo aad joogtaan. Waxaan rajaynayaa inaan helo dhammaan qoomiyadda Direed rag ka kooban oo shirkaa ila qabanqaabiya, nin walba iyo gabadh walba. Shirkaas oo socon doona 5 cisho isla dalka Faransiiska gudihiisa, aynu kaga tashanayno danaheenna meel kastaynu adduunka joognana inaynu isaga nimaadno, bil cayimanno, isu soo wada dhoofno, isu nimaadno, talo yeelanno, go'aan qaadanno, sandaladii soo celinno. Ama garro noqo, ama gariiro noqo, ama gurguro noqo, ama quraanyow noqo, ama bajamaal noqo, ama Biyamaal noqo, ama Surro noqo, ama boora noqo, ama magaransa jaarsan noqo, dhammaantiin waxaa idinku waajiba dhammaan qoomiyadda Direed inaad usoo diyaar garowdaan, sabaa inaad usoo diyaar garowdaan oo aad timaadaan. Kabacdina aynu duulaan ka qaadno. Marka duulaan aan tala lahayn lama qaado, duulaan aan tala lahayn lama qaado. Mid af baynu qaadaynaa, mid cilmi baynu qaadaynaa, mid gacmeed baynu qaadaynaa. Bal ninka naga dheerow maanta naga bood. Dhammaantiinna waa idin salaamaya. Meel kastaa joogtaanna fideogagaas wada gaadhsiiya. Anigoo idin wada salaamaya meel kastaa joogtaanna, Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa Ilaahay inuu idinku ammaansado, Ilaahayna idinku baarigo, idinku karaameeyo. Dad ehlubeyd oo karaamaysan baa tihiin, magaciina sare u qaado. Waxaan idinku baaqayaa siyaasiyiinta maanta aad geynaysaan ee 75-ta qoomiyadda Direed ah, nin aan qadiyadda Direed aaminsanayn ha geynina. Dirow, qabiil kastoo qoomiyadda Direed ha ka dhasho. Innaga waxa wax inoo ah ninka qoomiyadda Direed magaceeda huwan, macna inooma samaynayo. Waa Isaaq, waa magaranaysaa Jaarso, waa Surre, waa Biyamaal, waa Garre, waa Cali Madaxweyne, inooma samaynayo micno oo aan qadiyaddeena aaminsanayn, macno inoo samayn maayo. Kaasi waxa weeye waa rabash weeye. Dhammaantiin waan idin salaamaya meel kastaad joogtaan. Aad baan u cadhaysanahay maalin walba waxaasaanaan daawan karaynin. Koobadhaha aan tashano. Dhammaanna waxaan u sheegayaa magaca beejkayga lambarka ku qoran waa WhatsAppkayga. Dhammaan qoomiyadda Direed beejkayga ha gasho, lambarkaa ku qoran waa WhatsApp, ha igala soo wada xidhiidhaan. Qof kasta oo danaynaya qadiyadda qoomiyadda Direed, qof kasta oo sharafta qoomiyadda Direed danaynaya, qof kasta oo dhiiggiisu qoomiyadda Direed yahay, halkaanu ka soo wada hadalno. Wabilaahi towfiiq.